بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 161aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad, wuxuu ku egyahay aayadda 87aad min suurati Alacraaf. Darsigu waxaan kusoo dhex jirnay qisooyinkii ambiyada iyo rususha iyo ummadahoodii ayaanu kusoo dhex jirnay wixii dhex maray. Waxaa noo dambeeyey Nebiyullaahi Luut iyo ummaddiisii wixii dhex maray baa noo dambeeyey. Qisadaasaa la dhammaystirayaa. Markaa la dhammaystirana waxaan halkaa ka gelaynaa qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii oo reer Madyan ahaa ayaa halka laga gelayaa. Dersiga ilaa uu dhammaado qisadaasa nala soconayso, dersiga kalena qayb bay ka qaadanaysaa qisadaas. Dersigu nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeeyey Nebiyullaahi Luut oo yidhi, qoomkiisii la hadlay oo yidhi: innakum lata'tuuna arijaala, war raggaad u tegaysaan, shahwatan, idinkoo shahwadiinna ku gudanaya ayaad u tegaysaan raggi, min duuni nisaa'i, dumarka intaad ka tagtaan. Bal antum qowmun musrifuun, dad xadgudbay baa tihiin oo xaaraamta ku xadgudbay oo aad ugu dadaalaad tihiin buu yidhi. Nidaamkaas ayaa noo dambeeyey. Jawaabtay bixiyeen waa kan nabiga ay u celiyeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Luud qowmkiisi jawaabtay u celiyeen ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ogi eh, akhrijuu, bixiya, ayagaa barkooda barka kale isku leh oo iskula dardaarmaya, akhrijuu, bixiya, hum Luut ka bixiya, min qaryatikum, qaryadiina ka bixiya, Luut iyo inta raacdayba. Innahum, iyagu Luut iyo Nabi Luut iyo inta raacday, unaasun, dad wey, yatataharuuna, kaba yaqyaqsoonaya oo iska tahiraya oo iska nadiifinaya oon doonayninba waxa anagu aan ku sugannahay ee anagu aanu doonayno, dad kaba xishoonayo oo ka indhaqabsanayo oo ka yaqyaqsoonayo weeye, camaa nafcaluhu, waxaanu samaynayno. Sidaasay yidhaahdeen. Dadku hadday diintu ka tagaan oo diin hoggaamiso ay waayaan, xoolaha way ka liitaan. Rag baa rag wax ka dayanaya oo shahwadiisa ku gudanaya, iyagoo weliba is arkaya oo aan kala qarsanaynin oo aan xishood ku jirin. Waa ka Ilaahay yidhi: in hum ilaa kal ancaami bal hum adalluu sabiila. Xoolahay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi, bal way ka sii liitaan baa Ilaahay yidhi. Xoolaha lama arko, awr awr fuulaya ma jiro, dibi dibu fuulayana ma jiro, orgi orgi fuulaya, wan wan fuulaya ma jiro, mid lab oo mid lab wax ka dayana ma jiro. Laakiin kuwan xoolihii way ka sii liitaanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fa anjaynaahu, Luut baanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi, wa ahlahu, intii raacday oo iimaan ku raacdayna waa badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisii ma ogi oo gaalo ahayd. Kaanat, waxay ahayd xaaskiisii, min alghaabiriina, min alhaalikiina albaaqiina fi alcadaab, kuwa halaagsamay oo cadaabka ku baaqi noqday ayay ka mid noqotay iyadu. Waay gaalo ahayd oo weliba way usoo basaasi jirtay martida u timaada Nabi Luut. Waka Ilaahay marka uu halaagayay uu yidhi: fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaarata min sijiilin. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay cadaab adag oo aan ummadaha hore loo cadaabin baa Ilaahay ku cadaabay. Waayo macaasi aan ummadaha hore weligood ula imaanin bay iyagoo la yimaadeen, cadaab aan ummadaha weligood la cadaabin baa iyaguna la cadaabay. Wa amtarnaa, waa ku roobayna baa Ilaahay yidhi, calayhim, korkooda, qowmu Luud, kufaaru qowmu Luud, sida roobkaan ugu sii daynay, mataran, roob, roob ma ahe, waa dhagax, dhagxaan weeye oo dhoobo ka samaysan oo aad dhoobo la dubay oo angegtay oo la dubay ah oo aad u kulul, aad u kulul oo cadaab ah ayaanu kusii daynay baa Ilaahay yidhi. Matarkaas waa dhagxantii faraha badneed ee lagu garaacay weeye. Fandur, bal eeg baa Ilaahay yidhi, kayfa, sidii kaana uu ku dambeeyey, caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha cidhibtooda siduu ku dambeeyey bal eeg baa Ilaahay yidhi. Muxuu ku dambeeyey? Bicadaabin musta'silin lahum, cadaab cidhib goyo oon waxba ka reebin buu ku dambeeyey natiijadoodii. Marka waxaa nalo ku sheegaya qisada waxa weeye, wa dariiqa ciddii martaay cadaabka Ilaahay baa u yaalla adduun iyo aakhiraba, ee ka digtoonaada weeye. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, ka samaynaya arrintaas foosha xun leh qowmu Luud samaynaya, ka samaynaya iyo kan lagu samaynayaba dila buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Madyana, ilaa qabiilati Madyan, Qabiilada reer Madyan la yidhaahdo, akhaahum Shucayban, walaalkoodii Shucayb ahaa baanu u dirnay ba Ilaahay yidhi. Faqaala wuxuuna yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay keligii caabuda buu yidhi. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin hayruhu, ilaaha kale oo yastaxiqu alcibaada, cibaado mutay ma jire idinma sugnaanin ma jire ilaaha keligii caabuda. Marka asxaabul aykana waa lagu magacaabaa qoladan reer Thamud Madyan, asxaabu aykana waa la yidhaahdaa. Kadabad asxaabu aykati almursaliina noo iman doonta haddii Ilaahay idmo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad jaa'at, waxaa timid, kum, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, nabigiis Nabi Shucayb baa tolkiibu la hadlayaa, bayinatun, xujo cad baa idiin timid, tubayinu calaa sidqi risaalati wa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi. Aayad cad iyo xujo cad baa idiin timid, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa idin tusaysa, aniga risaaladeeda runnimadeedana idin tusaysa iyo xaqnimadeeda ayaa idin timid buu yidhi. Min rabbikum, xaggee uga timid? Min rabbikum, xagga Rabbigiin bay idinka timid. Markuu tawxiidka kala hadlay ayuu haddana wax alle ummadda, yani rususha caadadooda waxay ahayd markay rususha ay tawxiidka marka hore kala hadlaan oo ay tawxiidka u sheegaan oo ku amarsiiyaan kana reebaan shirkiga iyo kufriga, macaasida tolkii ama qoomka ay samaynayeen kuwa ugu xunxun ee ugu daran ayay ka bilaabi jireen. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu qoomkiisa aad bay xagga miisaanka iyo xagga beegga iyay dadka ku xadi jireen oo dadka ku khiyaani jireen. Tii buu kala hadlayaa. Fa awfu lkayla, beegga waxaad beegaysaan oo dadka u beegaysaan oo raashinka ah, sida ama bariis ha noqdo ama masaga ha noqdo ama haruur ha noqdo ama wax kale ha noqde, oofiya buu yidhi, dhammaystira. Iyo walmiisaana, waxa aad miisaamaysaan, wixii miisaan lagu kala goosanaya lagu kala qaadanaya, dadka xoolahooda ha khasaarinina ah. Wuxuu yidhi miisaanka iyo beegga dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha khasaarinina buu yidhi. Walaa tabkhasuu walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina buu yidhi, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xuquuqahum, xuquuqdoodii waxay ay leeyihiin xaqooda ha ka nusqaaminina buu yidhi. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: weylun lilmutafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waka aayad kale Alla ku yidhi: walaa takunuu min almukhsiriin, war ha ahaanina dadka khasaariya, ha ka mid noqonina. Qaala tacaala, nabiy wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, qaala Shucayb baa wuxuu yidhi: walaa tufsiduu, war dadka, walaa tufsiduu, ha fasahaadinina buu yidhi, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, bishirki waalmacaasi wa dulmi annaas, shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida iyo dadka oo la dulmo naftooda iyo xoolahooda ha ku fasahaadinina buu yidhi dhulka. Bacda islaaxihaa, ardada markii Ilaahay islaaxiyey oo wanaajiyey, rusushii lasoo diray, kutubtii loo soo dhiibay, xaqii la caddeeyey, tawxiidka ay dadka ka dhaadhiciyeen, markaa kabacdi dhulka fasaad iyo gaalnimo iyo macaasi iyo dulmi ha ku fasaahadinina buu yidhi. Daalika daalikum, ikhlaaskaas la idin amray, Ilaahay keligii in cibaada la siiye ah oo dadka xuquuqdoodana loo oofiye ah, shirkigana laga taga ah, fasaadka laga taga ah, daalikum, kaa la idiin soo tilmaamay baa khayrun lakum, idin khayr badan buu yidhi, adduun iyo aakhiraba, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan. Walaa taqcuduu, waddada jidgooyaday samayn jireen oo intay dadka waddada u istaagaan ayay dhihi jireen: xoolaha halkaa dhig, dhig xoolaha. Hadday dhigi waayana waa layn jireen dadka. Marka tii buu kala hadlayaa. Walaa taqcuduu walaa tajlisuu, war ha fadhiisanina buu yidhi, bikulli siraatin, bikulli ariiqin, waddo walba ha fadhiisanina. Tuuciduuna, tuhadiduuna, idinkoo hadidaya dadka, annaasa, tuuciduuna yani tatawacaduuna annaas, dadka idinka oo hadidaya, biqatlihim, inaad laynaysaan, layn ku hadidaya iyo dil, in lam tuctuukum amwaalahum, xoolahooda haddaanay idin siinin inaad laynaysaan, idinkoo dadka ku hadidaya oo xoolaha ka dhacaya dad, sidaa ha samaynina, waddooyinka ha fadhiisanina buu yidhi. Oo watasuduuna, reebaya, annaasa, dadka, can sabiili illaahi, can diin illaah, dadka ka celinaya diintii Ilaahay iyo iimaankii iyo ikhlaaskii iyo taqwadii Alla kacabsigii ka hor istaagaya, dacaayad ku furaya, tahdiid ku samaynaya, dadka xoolaha xoolihiina u adeegsanaya, dadka taa ka daaya buu yidhi. Man aamana billaahi, man aamana bihi, idinka oo ka hor istaagaya dadka Ilaahay rumeeyey, watasuduuna, idinkoo reebaya, annaasa, dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo iimaanka iyo tawxiidka ka hor istaagaya, man aamana, dadka rumeeyey, bihi, billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey.
Kuwa ka hor idinkoo ka hor istaagaya ha samaynina buu yidhi, waddooyinka ha fadhiisanina oo diinta Ilaahay dadka ha kor istaagina, oo watabquunaha tatlubuunaha, idinkoo dalbaya diintii inay noqoto ciwajan, mid qalloocsan oo aan lagu dhaqmi karaynin. Waa sida hadda taallo ah oo aan hadda yani ummaddii laga dhaadhiciyey oo hadda la aaminay. War ma hadda gacmo la googoyn karaa iyo ma hadda dhagxan wax lagu dili karayaa iyo ma hadda kan yani waxyaabaha, ma hadda diin 1400 iyo intaas jirtay lagu dhaqmi karayaa iyo caalamkan hormaray, waxyaabaha noocaas oo kale iyo wixii la mid ah ayaa maanta taagan. Taasna tii inbay la mid tahay. Diintii idinkoo qallooc ku tilmaamaya oo shubahaad iyo waxaan jirin ku furaya ha samaynina buu yidhi. Diinta Ilaahay ma qalloocsane ah. Wadkuruu, war xusuusta buu yidhi, dadow qoomkayga ree Shucaybow, Nabiyullaahi Shucayb, qoomkaygiiyo xusuusta buu yidhi, id kuntum xiina kuntum, markaad ahaydeen, qaliilan cadadakum, markii tiradiina ay yaraydeen oo aad dad yar ahaydeen, oo fakaharakum, Ilaahay u idin badiyey subxaanahu wa tacaala, oo aad noqoteen fasirtum acizatan aqwiyaa, dad xoog lahoo cizi iyo sharaf le aad noqoteen. Bal nicmadaa xusuusta buu yidhi, oo nicmadaas kufri iyo macaasiha ha ugu abaalgudina, abaalkeeda ha ka dhigina. Wanduruu, bal fiiriya, kayfa sida kaana uu ku dambeeyey caaqibatu lmufsidiina, kuwa fasaadka dadka ku sameeya, iyagana fasaadka ku dhaqma oo macaasida iyo kufriga iyo shirkiga dadka ku dhex, yani dadka ku khasba ama dadka diinta ka hor istaaga ama iyaga ku dhaqma, fasaadkaas dadka sameeya ciribtooda say ku dambeeyeen. Faqad xalla bihim alcadaab, cadaab baa ku degay oo habsaday oo baabi'iyey. Wain kaanat daa'ifatun, haddaba haddii muddo lasgaraacayay oo lasmari waayey, Nabiyullaahi Shucayb marka wuxuu yidhi: wain kaana haddii uu yahay daa'ifatun, hadday yihiin, hadday tahay, wain kaana hadday tahay daa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid ah qowmu Thamuudow, aamanuu inay rumeeyeen biladii kii ursiltu bihi, aniga la ila soo diray, qayb ka mid ah hadday idin ay rumeeyeen oo anay raaceen, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aanay rumaynin, laskuna dhibtooday, fasbiruu wa sabra bay yidhahdaan, aan isdayno aan sabarno, xataa yaxkuma allaahu baynana, ilaa Ilaahay uuna kala xukumo oo dadkii xaqa lahaana Ilaahay u badbaadiyo, ahlu xaqana Ilaahay badbaadiyo, ahlu baatilkana Ilaahay u halaago oo cadaabo. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, anta wax kala saarta ee wax kala xukmaysa axadka ugu khayr badan weeye, ugu xugum wanaagsan weeye. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo, waxaa noogu dhammaaday juskii sideedaad ba halkaa noogu dhammaaday. Dersigeena halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.